Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandada Puntland ee Danab ayaa u ruqaansaday deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, kadib markii maalmihii u dambeeyey ay warbaahinta isu marinayeen Somaliland iyo Puntland hanjabaadyo ka dhan ah keenista sanaadiiqda codbixinta doorashada maamulka Somaliland.
Ilaahay ha laga yaabo, si daacada oo muslimnimo ah loo wada hadlo. Waxa weeyaan anigu aan isu taagay, waxaan isu taagay ciidankan maanta yimi waa kii awalba dee inoo joogi jiray, waa Jimcaale iyo ciidankiisa. Daa walba waa joogi jiray, ciidankeennu ahaado waynoo iman jiro, xagguu fadhiyo, xagguu fadhiyo, meel walba waa iman jiray. Kaasi nin qariiba maaha, ciidankaasi qariib maaha, waa ciidankeennii kaas. Jimcaale markaan halkaa kaga soo gudbo, ciidanku waa keenniiye. Waxaanse kuu sheegayaa Jimcaalow, markaad meesha degganayd dhul barwaaqa ah oo geelu irmaan yahay oo caanaha la dhamo oo raashinku bisil yahay oo caagadaha caana lagu sito baad degganayd. Waxaan idiin sheegayaa haddaad ciidanka tihiin, dadku waa abaarsan yahay, abaar kulul buu qabaa, caano iyo hilib iyo subag wax walba waa ku gaabteen. Waxaa laga yaabaa reer inta raashinka soo helay oo haatan WFP xoogaa ka soo helay inuu waayo qori xaaba uu ku karsado.
Ujeeddada ciidankan oo ku gaashaaman hubka culculus iyo gaadiid tiro badan waxa uu ku sababeeyey taliyaha ciidanka kumaandoosta Puntland, Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, mid qayb ka ah howlgallo uu ku sheegay in lagu difaacayo dadka iyo dalkooda.
Dadka sanaatiiqda la wareegaya iyo galaasyada iyo wadaha la wareegaya inaan dalkeena ka difaacno diyaar ma unahay? Mabda' kasta oo laynagu dayo inaan fashilino diyaar ma unahay?
Diyaar baan.
Saaka war badan lama rabo. Istaan baynu 100%. Waxaynu u nahay wixii innaga dalkeena iyo dadkeena dhibaataynaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa haddaan ku waxaan samaynaynaa saaka ciidanku marna rasiid ma yahay.
Ninka carabiga qabtaa, carabiga qabtaa, ciidanka fadarayn, ciidanka fadarayn.
Halo, Alcadaala xerada ma joogaa?
Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ee 24kii saac ee lasoo dhaafay fariisimaha ka samaystay deegaano ka tirsan xadka labada dhinac ay ku muransan yihiin ayaa kulamo ay ku dalbanayaan wada shaqayn iyo gacansiin la yeeshay bulshada ku nool deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Sool.
Odayaal, horta marka hore iyo maamul soo dhaweyntaana soo dhaweyseen waa idinka guddoonnay, waana u wada dhalanay, waajib baana u leeyahay. Annaguna waxa weeye waa idinka guddoonnay. Iyo horta magaaladeedii baanu annagu nimi aanu joogi jirnay, carruurahayaga iyo odayaashayadii iyo deegaankayaga baanu nimi. Meeshaan waxaan ku leenahay rugo badan baanu, xeryo badan baan ku leenahay gobolka Sool, meelo badan baanu rugo ku leenahay ka degnay. Sababahaan u nimi meeshana hadda nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegayo. Waxaan markaa ka codsanaynaa dadweynaha iyo maamulkaba wixii dalka iyo dadka khatar ku ah inaan ka wada shaqeyno. Intaasaanu ka codsanaynaa, waa annaga baahidayada codsigaa wey. Hadda ragna waa nahay oo raggu khasaare iyo faa'iida labada waa leeyahay. Labada waxaan rabnaa in loo dulqaato, haddii khasaare naga yimaado iyo haddii faa'iida naga yimaado. Waa raggiinni baanu. Kolle ujeedka iyagu waxa weeye wax biiya meeshu maanu imaaneen, wax hagaajinaa u nimi. Laakiin hadda ummad meel isugu timi waa ka imaan karaa khalad, wanaagna waa ka imaan karaa, waxtarna waa ka imaan karaa, waxtar la'aana waa ka imaan karaa. Waa dadaalaynaa. Nina waxaa la Soomaali ku imaada gogiisa biyo kamaa kabo. Waxaanu tari karno waa tarayna, wixii warbixin aan u gudbin karno oo wixii arrintii aad noo sheegtayna dowladda waa u gudbinayna. Waxaan howlahaas ku filanba oo xiriirka dowladda idinka dad baa u jooga oo maamulkii hadda fadhiyo, duqi magaalada fadhiya. Annagu ciidan baanu nahay, yeelkeeda rag baanu nahay, waxbaa gudbin karnaa. Kulaan guddoomiyaha u markhaati furan aan dhahnaa waxa uu sheegaya waa run. Waxaan rabnaa marka dadkan ciidankaani waa ciidankii meesha joogi jiray. Runtiina waxa weeye wanaag baan ku wada deganay, haddana wanaaggii baan ku wada deganaanaa iyo isgarabsigii difaaca dalka saqiir iyo kabiir waajib buu ku yahay. Waxaa la yidhi hadallo meel dheer ku dhacay, dhagaxna meel dheer ku dhacay. Waxaa la difaacayaa waa sharaf iyo Wadaniyad iyo diin. Waxaa la difaacayaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaa la difaacayaa cadowga arxanlaawaha ah oo isagu nolosha bini'aadamka colka la ah, wixii nool buu collaya. Intaba waxaan rabnaa aan iska kaashanno. Waxa weeye marka Ilaahayna cirka munda khayr qabaa ina ka siiyo, abaartana Ilaahayna ka saaro. Ilaahu riixa raaxa noogu bedel. Ilaahow Rabbiyow saan u nimi barwaaqo iyo roob iyo khayr hagu yimaadan iyo nabadii. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii khayr qaba Ilaahay inuu inala kulansiiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii xun oo ina ku xun oo waxina yeelayaa Ilaahay inuu Ilaahay dhinaciinaba ka tugo. Anigu waxaa la yidhaahaa Cabdi Warsame Maxamuud, odayga magaalada ayaana. Sida maayirku u sheegay, xaq waxaannu u leenahay haddii aannu odayaasha nahay dadweynaha magaalada, madaxda sharafta leh ee noo timi ee Puntland oo aynu ka tirsannahay maamulka Puntland, inaannu uga warranno degaanka wuxuu qabo iyo wuxuu yahay, inaannu uga warranno ayaannu xaq u yeelannay oo aannu ka dhaadhicino Puntland iyo madaxdeeda sharafta leh ee inoo timi. Waxaannu ugu horraysinaynaa annagu waa nabad qabnaa. Meesha waxaannu ku joognaa nabadgelyo ayaannu ku joognaa. Wixii dhiba ee nagu yimaatana Puntland baannu u lalinnaa. Meel kale annagu aannu u qaybsannahay ama aannu u shaqayna noo ah maamul ma jiro aan Puntland ahayn. Annagoo iska nabad qabnaa. Waxaan sheegayaa dadweynaha gobolka Sool ay xukunto madaxda inoo timi waxaynoo ku yimaadeen wada shaqayn. Ninku hadduu madax yahay aan ka boodo, hadduu madax yahay shircigiisu hadduusan la shaqayn madax ma noqon karo. Nin waliba sidaa u ogow, madaxda maamulka shircigu waa isku xidhan yahay. Waxaa loo baahan yahay isku xidhnaanka isku xidhan yahay in lagu wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waannu idin soo dhowaynay, wada shaqayn aan wada shaqayno ayaannu diyaar u nahay. Wixii dhiba inuu ku yimaado meel walba waa ka wada shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum, waa ka baxay.
Danaha dadku ka jilicsan yahay, weliba siiba danaha hoosaa dadku ka jilicsan yahay. Waxaa loo baahan yahay soo dhowayn kale uma baahnidinoo waa dalkiinni iyo dadkiinnii inaad ahaataan kuwa dadka aad iyo aad ugu dabca, kuwa gaadhiga biyaha ugu shuba, kuwa xaabada u soo guro u daadiya, kuwa yacni qofku hadduu waddada marayo socon kari waayo qaada. Inaad aad iyo aad xaggaa uga qayb gashaan baa loo baahan yahay. Laakiin waxaad tihiin dee kuwii u dhashay meesha, iyagu u dhashay baa tihiin. Sidaa kuwii u dhashay ee joogay ee aanu ka niqiin baa tihiin. Dadkood waxay yidhahdeen saaka markii la iswaraystay oo ciidanka yimi, kii Jimcaale ma yahay? Waad iska diga qaboobayde, wax tar fiican oo lagugu qabay ma ahayn, laakiin waa diga qaboobay. Diga qabow baa lahay, diga qabow baa lahay. Kororso marka, wax kale meesha ma yaalin. Yaan lagu waardiyeyn, yaan lagu ceshan, yaan ciidan isku kugu wareegi, nina yuu ku ilaalin. Waa diga qaboobay, laakiin dhulkii baa kulul. Kororsigaagaa loo baahanya. Hadalka anigu intaasaan kaga baxay.
Ka inoo yimid saraakiishiisa waynu iswaraysanay, waxay ila tahay waana isfahamnay. Horta waa midee ile waxay ila tahay dawladnimo waa la soo marayoo jiilasha haddeer aadka u da'da yar mooyaane inta badan dadka halka ka hadlay waa dad dawladnimadii Soomaaliya horeba soo gaadhay. Taa waxaan uga jeedaa ciidanka milatariga lagama martiyo dhaqaala, lagama martiyo. Hadday abaari ku hayso inay raashin kuu keenaan iyo inay biyo kuu keenaan iyo inay sarac ku siiyaan lagama martiyo. Ciidanka xooggaa la yidhaahdaa.
Ciidanka xoogga waa la dugsadaa, cadowgaa laga dugsadaa, maalmaha adag baa loo haystaa oo lagu tashadaa. Haddii eebbahay idmayo waxay leeyihiin ilaahayna kuma keeno. Haddii deegaanka masiibooyin ay ka dhacaan, roolka laga ego waxaa ka mid ah masiibooyinkay u gurmadaan xilliga roobabka duufaankalay da'aan, xilliga wax kala dillaacaan, masiibooyinkaasoo kale way u gurmadaan si ay dadkaa shacabka iyo hantidooda ay u badbaadiyaan. Taasoo kalena waa laga dugsadaa. Waxyaalaha ciidan laga sugaa waa difaaca ilaalinta deegaanka dalka uu joogo, cadowga ka baxsan inuu ilaaliyo, sugo amniga uu sugo. Weliba amniga gudaha meesha degmada ama gobolkaa joogto ciidanka booliskaa suga, laakiin ciidankani waa ciidanka loogu talagalo dalka oo kale xogaga ka shisheeya inuu ilaaliyo. Aafooyinkana waa idiin sheego, waa looga gurmadaa, laakiin bariis iyo caano iyo geeltoonna ma keenaan, yagaa la raashimaa. Waa ciidanka dawladda bajedka ugu faraha badani ku baxo, waxna aan soo celin, dib waxba uma soo celiyaan. Wax kale lagama dheefo, xoogag baa laga dheefa. Taa xasuusnaada. Abaartuna waa mid caama, Soomaaliya ka gar ka gar bay ka dhacday, simaana loo bixiyo magacaasay qaadat. Uguma liidanno deegaamada ama dalkay ka dhacday. Waan odhan karaa deegaankaynu ku noolahay roobku waa seeseejiyo, dee deegaamo badan baa ka roob fiicnaa, laakiin ogaada dadkani waa gobolka Sool, gobolka Sool, Mudug ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan baan u jeedaa, iyo dadkii Hiiraan inta u dhexla fadhiyey reer gobolka reer Sool bay u soo guureen oo deegaamadaasay saaran yihiin oo way baahan yihiin oo halkaa wax la soo biday. Anigu sahan baan ku tego meel kasta oo ay ku fureen jaantaan dhigay, waana maray, xogtoodana waa hayaa, dawladda dhexena waa u gudbiyey ee Puntland. Marka taasina waa taa. Hadda ma xuma, eed maaha ninkii yidhaahda ugaadhayaa la layn. Xalay odayaal hadlayadoo aniga waxba ii soo gudbinayeen ciidankan ku saabsan, waxay codsanayeen eeg mid lama gaadhin haddeer xilliga guuristayana ka hadleen. Sheekh Cabdilaahi guuris buu ka hadlay, guuris kuma jirna haddeer, dejintii baynu ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa waaga aan gaadhno salaad iyo wakhtigeed. Hadda waa la degayaa, la guuri maayo. Nuxurkasee ku jiraa waxaa weeye dhalooyinka faraha badan ee ciidanku ay isticmaalayaan sharaabada ah, bacaha bay yidhaahdeen, xabbadda ugu yar waxa qarxa, wax rasaasta in la ilaaliyo, maadaama duurjoogtii iyo reer miyigii iyo dadkiiba ay meeshii ku nool yihiin, waxaasoo dhan khatar bay keenaan. Ciidanku waajib buu leeyahay, ma degmada odayaashuna waajib bay leeyihiin. Sidaa aad u soo dhowayseen macnaheedu waxaa weeye waxaa ladinka baahday aad ku beegantihiin ha laydinka helo ee wada shaqaynta deegaanka ah. Ciidankana waxa laga dugsanayo ama laga rajaynayo insha Allah waan ka helaynaa, waana fulinaynaa. Buuq baaynu ku karay, goor kulula way noqotay, waynu iska wada joognaa, waynoo soo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala. Shirku waynoo xidhaya. Wabillahi tawfiiq.